Shan qof ayaa ku dhimatay, tobannaan kun oo kalena way ka baxeen koronto la'aan gudaha Ukraine kadib markii dagaal xooggan oo gantaalaahu Ruushku ku qaaday habeen hore, sida uu sheegay madaxweynaha Ukraine. Dalka Ukraine ee ay jaarka leeyihiin Poland ayaa isku daba riday diyaarado dagaal si ay u sugaan badqabka hawada Poland, sida uu xaqiijiyey milatariga Poland. Diyaaradaha isbahaysiga NATO ayaa sidoo kale la geeyey. Afar xubnood oo ka tirsan hal qoys oo ay ku jirto gabadh 15 jir ah ayaa lagu dilay weerarka ka dhacay tuulada, iyada oo weerarka lagu bartilmaameedsaday magaalada iyadoo weerarka lagu bartilmaameedsaday magaalada galbeedka ku taalla. Wasaaradda difaaca ayaa sheegtay inay si guul ah u fulisay weerar ballaadhan oo lagu beegsaday ciidamada Ukraine iyo bartilmaameedyada kaabayaasha dhaqaale. Bila Axmed Hiriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.